Yaa oo kuwii naasaa imika u soo baxayeena Garxajisi, naasaa kuu soo baxaya Garxajisu, si wanaagsana kuugu soo baxeenayso, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh markay kuu soo baxaan aniga ii kaala. Yaa qof weynoo maran baladeega soo qabsoo, wax ka hadal, naag iyo caanaa leh, sida naaga, sida dumarka ha u hibitiqire, sidii ninuu hadaloo soo qabso. Haddaad nin raga tahay, yaa haddaad nin raga tahay, soo qabsoo oo ka hadal mawdiic aanay ahayn edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhi. Yaa waxbay iska soo qorqoraysa, waa hagaag. Markaa inaad maalin walba ku wareegaalaysataan ibriiq hadeegay aaladdaa lacag lagu siiyey, ka halkaa ka hadlaya imika reer buu difaacaya, nin weyn oo bablo cayda hadeegay. Bal ilmaade rayaal miyaan cajaayib hayn? Miyaan inaan aakhiro u diraahayn? Saasuu inagu daayay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariye, indha deeq baynu la yaabanay. Ya ee yusur mayna soo gasho. Ya waa hagaag. Markaa inan yaroo xundhurtu qoyan tahay oo meel laysla marayaba aan ogeyn waa waxaana daashaday. Waa hagaag, dhibaatadaasayna haysataa. Wax allaale waxaynu ka hadlaynaba ma fahmayaan. Maxaa u muuqda haddaba? Waa miskiinkaan u hadlayay ayaa anigii yeeryanaya. Soo qabsada haddaba, soo qabsada Soomaalay. Jamca mubaarak baan idin leeyahay, dalka iyo dabadaba intaanan ka bixin, yaa intaanan issii dayn, soo qabsadaoo bal ka hadla Saylac iyo waxa ku duugan iyo cidda duugaysa iyo waxa ka socda iyo siday u socdaan iyo Colombiya wuxuu wado iyo Hargeysa waxay wado. Isdhinac dhiga wixii islaamo waxa laga wado Ceelgaal, ceelkaas iyo ceelka layaa Holhol waa labada ceelo ugu qaalisan. Waxaa la isku dilayaa, waxaa la isku dilayaa. Ninkii shaambadda sitayna xaraash buu la daba taagay. Waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna, innagana waa laisugu keendiibi. Kana reer buu difaacaya. Ahey ahey, ya markaa waxaa laga baxay dhiilkii Jabuuti lala galay ee Garxajis la galay, way kaga baxeen. Meesha laga qallibay koran dhaqlena halkaasay ahayd. Sama ogidin lacagta lagaga soo furay mawjadaha, yaa halkaasaa koran dhaqle lagu gawoware. Yaa markaa dhiil intaad qof la gasho aniga ii wareegaaliso, markii hore maxaad ula gelaysa? Waayo naftaa ku haysay markii hore. Yaa naftii baa ku haysay, yaa naftii baa.
Waxaan uga digayaa dadka iminka doonaya inay tahriib qorshaystaan oo Liibiya maraan, dhibaatadaas ka jooga baan leeyahay. Annagaa soo marnay xabsiyada Liibiya iyo xerooyinka Liibiyana isma dhaamaan. Liibiyaankuna dad 10-ka qof ee Soomaaliya arkaan waxay u haystaan lacag inay lacag
Maarta roy ya inta hadhayna kanaa qaxinaya, ya inta hadhay kanaa qaxinaya. Marka haddaba intaan saaka waxa uu soo geliyey jamca mubaarak baan idin leeyahay. Horta waxay soo geliyey wuxuu inay ka wen yihiin Eese iyo Samaroon iyo Isaaq iyo waxaan inay ka weyn tahay meesha wax kale ku duugan yihiin oo mashruucyo lagu soo kala qaatay, ummadaana madaxa laysu gelinayo. Reer hebel, reer hebel, daanu nahay Isaaq, Samaroon baan la soconna, daanu nahay Ciise, Ogaadeen baan la soconna. Waxaan oo loo hamiyo dig leeyahayna waa khayraadka waxaan oo mashruucyaa ku soo qaateen iyo ninkana Imaaraadka isku baabeen. Waa intaa un, intaadun wey. Wax kaloo dhacay, wax kaloo jira ma jiraan, wax kaloo socdaa ma jiraan. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya. Isaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin Oo la idiin soomay oo la idiin salaaday, ummaddaa isku diraysaan joojiya. Ummaddaa islaamka ah ee deriskiina waxba aydaan la lahayn, idinkuna waxba aydaan wada lahayn, isku dirkaa isku diraysaan joojiya. Waa fidmo gurigeenna imanaysa siday cadadu ahayd, innagaana kaba beelayno. Anigu run baan idiin sheegay, anigu run ayaan idiin sheegaya. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka intaasaynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa bal daawada, ila eega ba waxay ku beexaanto. Waxaad arki doontaan iminka xuduud baanu xidhaynaa bay kuleeyihin. Already nimankii deganaa Salal ee Ciise waa hubaysan yihiin oo gudahay ku jiraan. Haddii ay soo galaan kuwa soo socda, ay istiraadaan wax ku sameeya xagga dad, laba aabur baa ku dhacaya. Istiraatiiji dagaal la garan maaya, laba aabur baa layaa. Marka firir haddana kabihii baa halkan abeesaley, ma baddu isku tuuri, ma abeesadaa cunay? Ilay nimankaasi Dhulbahantana waraabayaal bay kusoo daayeen, yaa kuwana abeesay kusoo daynaya oo qof ku noqoni doonta. Waanay faaliyaan, waanay xidigayaan nimankan Ciise oo reedhi waxoodii waa loo sheegay. Haye, anigu waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon furaha laysaga qaado. Wax alaale waxay isku haystaan ma jiro. Labadaba gaajo iyo haraad baa halkaa dhigay. Ree laba kastoo wada degani way isneceb yihiin. Bal adigu eeg, laba kasta oo Soomaaliya oo wada degan eega, waa la isku dira. Waayo waxa isku diray wixii uu ahaa hormuudka ayaa isku diray. Tusaale aan ka soo qaado, ka bilaabo siday caadadu tahay dee xaafadayada. Bal Rumaantiya Habar Jecle ka soco, bal haberiyo ila imika intaasaan islahaa midee bari marba fidmaa soo kacaysa. Anoo fidmadii Habar Jeclo madaxa haya ayaa mid Habar Yoonisna ii timi oo ka sii xunba. Ani wari ah annagaaba nala qaatay. Habar Yoonisaaba ka sii xun Habar Jeclo oo wallaahi ah. Ilaa waxa kursi un baanay hayno muslim ku ahaayeene, maalintay fadhiisteen islaamnimadiiba waa ka baxeen. Nin kastaba reerkii, reerkaygii baa loo jeeda, waa caynkan, waar kore naqli islaam ma ahayn, waar Habar Yoonis xagga socota. Waan yaabay, waan fajacay, waan amakaagay. Raggii meeye? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wada qolay noqdeen. Waan yaabay, cajaayib. Ila reerkanba madaxan iyo miskiinnimadan kursi bay raadinayaan, dadnimadan bay raadinayaan. Ma jirto, ma jirto. Energy-ga igaga dhammaaday reerka, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan cid kale ku bixin. Waayahay, halkaa inoo dhig. Soo qaad Hargeysa, Arab iyo Garxajis iyo Awleega. Halkanna way wada fadhiyaan. Waxay u wada fadhiyaan xin ay Hargeysa isku ximinayaan. Been idiin sheegi maayo, aan run baan idiin sheegaya. Ka gudub, horu sii soco. Ciisiya Samaroon Jabuuti bay wada degaan, Etoobiyay wada degaan, waxay wada degaan Awdal iyo Selende. Waxa laisku dardaro iyaga isku maqan. Xaggan dib ugu noqo, Dhulbaantiya Habar Jeclo dhaaf, Majeerteen iyo Habargidir, Majeerteen iyo Laylkase, Laylkase iyo Majeerteen. Ka sii soco, Mareexaan iyo Ogaadeen. Ka sii soco, Abgaal iyo Murursade. Waayo rag baa waxaan ka soo shaqeeyey si ay u dhergaan, ummaddaasina madaxa iskula jirto. Nin odhanaya war waxaanaad ka sheekaynaysaa intuu ashaahato halkaa uga baxaya, wallaahi kuma jiro. Waad ku dhex asqoobaysaa. Waayo rag baa ayay ugu badisaa aan waxaanan shaah ku cabay. Hawiyo isku maqnaada oo kala maqnaada, shaahiisaa ku jira. Haddii ay isu yimaadaan, hooggiisi iyo bi'iisii baa ku jira. Iminka kii shuwaalada xidhna rogmadka Habar Jeclo ayuu ku shaahaa iyo baabeeda iyo gudobahe uu gelinaya di. Haye haye, xagee lagu socdaa markaa? Yaa loo socdaa? Hee, maxaa lagu socdaa? Hee, cajaayib ayaa cajabi. Markaa saaka Intaasaan Soomaaliya ku soo gebagabaynaynaa. Bal arrinkaas Saylac sidaa u haya, yaanu idinka baxsan. Ila eega uun filimada la matelaya, ila eega iyo sida loo matelaya qaabaduu yahay. Jabuuti iyo Hargeysa ayay baasha ku dambaysay. Saddexdii reeree madaxa laysu gelinayaba way ka tagtay oo dee ku kala shaqaysanaya waxan shacab ya aaladdaa laysu fadhiya. Haddaanu nahay Ciise, Ciise bulle, Ciise bulle asaya ya xeerkayagii xeer ka weyn, xeer ka weyn. Tani way dhaaftay xeer, xeer way dhaaftay. Ya ee xaggee loo socdaa buur? Aan eegno. Colombiyana nin laga macaashayo maaha. Colombiya nin laga macaashayo, ninkaa duluc caleyhee dadka kaga cabaadiyey buu kaga cabaadiyey. Ninkaa Suudaan kaga cabaadiyey ee Yemen baabiyey ee Libiya baabiyey ee Syria baabiyey ayuu shaaruwaa u miiqda. Intuu dekad ka dhistay buu iska tagadeen. Ka warrama, waabase xaafad yar oo ay waxsu yihiin. Ya markaaba waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sharageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.